Wax badanna way naga dhiman yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kiisaska ugu badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho ama shaqada ugu badan ee ka socota magaalada Muqdisho, intooda badan ee ah dembiyada abaabulan waa wax ishu qabtaan oo markaas loo jeedo iyo waxaan ishu qabanin, wax ka hortag u baahan iyo wax ka dabatag u baahan. Waxaa runtii shaqo fiican nooga qabsoontay xarunta weyn ee CID inaan dib habeyn ku samayno, saldhigyada aan dib habeyn ku samayno, annagoo kaashanayna ciidanka, annagoo kaashanayna xeer ilaalinta iyo bahda cadaaladda, annagoo kaashanayna. Guulo fara badan baan sanadkii lasoo dhaafay aan ka soo gaadhnay. Laakiin waxa maantay aan ka shaqaynayno oo dadkeennu ay u baahan yihiin wacyigelin badan in la siiyo oo loo sheego waxyaabaha ay ku dhex jiraan ama waxyaabaha dembiga ayna ogeyn dadku ay adeegsanayaan in loo sheego, oo qofki maanta markii lasoo qabto ama la qabto la dhaho war waxaas maxaad u samaysay, oon ogeynba inuu dembi yahay, uusan ogeyn, in wacyigelin aan u samayno innagoo iskaashanayna ciidanka booliiska iyo bahda cadaaladda dhammaanteen, inaan u samayno wacyigelin oon dhahno qodobka noocaasi iyo noocaasi waa dembi. Maandooriyaha dad baa waxay u yaqaanaan inay ka ganacsadaan oy lacag ka sameeyaan oo uusan ogeynba inuu waxaan inuu wax dembi yahay, dembi ah inuu yahay, inuu dhibaato ku yahay dadka, laakiin ay u muuqata inuu meel babliga oo wanaagsan oo garaasha ama guriga intuu ka furto, warshad uu ka furto, uu soo iibsado, soo degsado, halkaas inuu ku nacfiyo oo maanta oo dhan uu u kiileeyo isagoo aan xitaa waardiya iska haynin. Ninkaas dembi ooma arko, laakiin dadaal fara badan oo ay sameeyeen ciidanka booliisku iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya, waxaanu sheegnay oon tusnay inuu waxaasi dembi yahay. In fara badan oo ayaga ka mid ahana waxaan geynay maaragtay bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo maaragtay maxkamadaha, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe. Kuwo fara badan oo kalena way ka carareen dalka, kuwo fara badan oo kalena way dhuumaalaysanayaan oo waan raadinaynaa. Waxaana rajaynayaa inaan la tacaalo kana dabar jarno inta aan maaragtay inta karaankayaga ah, annagoo kaashanayna maaragtay dadka shacabka ee ku nool maaragtay gobolka Banaadir iyo muwaadiniinta oo dhan. Waxaa jira kan aan anagu aan aragnay ee qofku garaashka uu ka furtay ee warshadda uu keensaday mid aan ahayn oo ka daran oo ka soo dega dekedda iyo airportka, dekedaha iyo airportka iyo xuduudaha dalka ka soo gala, oo midka ugu dhibaatada badan ee dadka dhibaateynaya oo dhallinyaradeenii maantay maaragtay suurad xumaynaya oo ardaydii nooc kale ka soo saaray iyo dadkii dhallinyarada ee soo kacayay. U baahannahay in aan si wada jira ummadda Soomaaliyeed looga hortago loolana dagaalamo. Waa waxaynaan horey u arag oo laga yaabo askariga booliiska ama muwaadinka wanaagsan ee magaalada jooga ama shaqada ku jira hadduu arko inuusan garanin ama uu kiniin fiican u arko ama wax kale oo iska caadi ah oo dadka maaragtay ay iska isticmaalaan uu u yaqaano, laakiin arrin khatar ku ah bulshada Soomaaliyeed oo inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed ee waxaa soo dejisana wacyigelin laga siiyo, haddayna aqoon u lahayn oo aqoon darro ay usoo dejinayaanna loo sheego, haddii ay yaqaanaanna ay ka waantoobaan oo ay ogaadaan wax dhibaato dalka ku ah inuu yahay. Marka taasna waxaan rajaynayaa inaan si wada jira aan oga shaqayno. Wixii kale ee maaragtay si muuqda loo galayo ee dhibaato dadka iyo dalka ku ahana waan ka hortegaynaa. Dembiyada abaabulan oo ay ka mid tahay lacag dhaqidda, oo ay ka mid tahay tahriibka iyo waxyaabahan kale hadda aan sheegayno ee aan ka hadlay ee maandooriyaha ku saabsan, waa wax Maantay culays weyn ku ah dadkeenna, waana ku dadaalaynaa inaan ka hortagno. Waxaana u samaynay qaybo ka tirsan ciidanka booliiska oo si dhow ooga shaqeeya, guud ahaan hay'adaha amniguna way ka shaqeynayaan. Waxaa ciyaalkii ciyaal weerada ahaa ayaga laftirkooda waad ogtihiin, waan ka dabar jarray. Marka guud ahaanteen waxaa inoo furan inaan dadaallo. Ciidanka booliisku wuu dadaalayaa. Waxaan soo jeedin lahaa oon ka codsan lahaa bahda cadaaladda iyo maaragtay xeer ilaalinta intuba inay si dhow oola shaqeeyaan ciidanka booliiska.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.